Warkii oo fidsan. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen dukashada salaada ciidda ee ka dhacday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo salaada kadibna uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in isbeddel uu soo socdo, dalkuna horumar u gaari doono. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Maxamuud Timacadde.
Ay ka mid ahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay salaadii ciidda masjidka Isbahaysiga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana kumanaankan dadka ay salaadii ciidda ku dukadeen masjidka Isbahaysiga, waxaana halkaasi sidoo kale goobjoog ahaa madaxda dowladda oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa ka mid ahaa dadkii ku dukanayay masjidka Isbahaysiga Muqdisho. Inkastoo dadkan ee masjidka Isbahaysiga ku dukadeen salaadii ciidda, ayaa sidoo kale waxay isugu hambalyeynayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda munaasabadan maalinta Ciidulfidriga. Markii ay soo gabagabowday salaada kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad ka horjeediyey kumanaankii dadka ahaa ee ku dukanayay masjidka Isbahaysiga, waxaana halkaas uu uga hambalyeeyey maalinta Ciidulfidriga, isagoona sidoo kale madaxweynaha dhowr qodob oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka sheegay halkaasi, sidoo kalena sheegay in isbeddel uu soo socdo, dalkan horumar uu gaari doono.
Dalka dowladuu leeyahay, dowladdeennu waa daciif, dhaqaale ma haysato, ciidankeedu ma tabar badna ama ma tiro badno, awooddeeda kale way gaaban tahay. Laakiin dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan cunug dhashay oo cararay ma jiro. Cunug walba hadduu dhasho korriimuu rabaa, inta la korinayana korriimadiisu ma sahlan. Dowladnimadii way dhalatay, laakiin korriimay rabtaa. Sunnada noloshana waxaa ka mid ah wax kastoo dhasha ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karayaan. Dowladnimadu marka meeshii ay ku dhalatay ma joogi karto, ama way dhimanaysaa ama way koraysaa. Labadabana gacmaha iyo caqliga iyo xoogga iyo xoolaha dadka Soomaaliday ku jiraan. Caalamku waa na kaalmayn karaa, dowlad nooma dhisi karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, gaajada nagama saari karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, ciidan nooma dhisi karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, raashin wuu noo keeni karaa, laakiin nooma soo saari karo. Caalamku dhinac walbuu noo kaalmayn karaa, marka kaalmaysiyuu leeyahay, laakiin waxa hawsha laga rabaa waa annaga. Annaguna in badanoo naga mid ah waad maqlaysaan waxa aan ku mashquulsannahay marmarka qaarkood inaan qiimay war maxay ku soo kordhinayaan wixii aan ku ballanno ahayd dowlad Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkan hanata oo dhibaatada ka saarta, seen ku gaarnaa inaan iscaayno, isdacaayadayno, isdabamaryayno, warqada qorno, ajnabiga la hadalno, u dacwoonno, halkii Soomaaliga walaalka aad wax ka tabanayso u dacwoon lahayd waxba noo soo kordhin mayso.
Intaasi kadib ayaa TV-ga Universal waxa uu kaamirada la dhex qaaday qaar ka mid ah madaxdii iyo shacabkii ku dukanayay masjidka Isbahaysiga, kuwaas oo gudbinayay hambalyadooda ku aadan maalinta Ciidulfidriga.
Waa hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed goob kastay joogaan, meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan, waa ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisana kuwii ku gaaro nabad, baraare, bashbash iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Waxaana u soo jeedin lahaa bulshada Soomaaliyeed uguna rajaynayaa kuwii ka tanasula colaadda iyo dhibaatada una 20 sano kadib iyo dhowr 20 sano kadib inay u soo jeestaan inay yani waddankoodii iyo ummaddoodii isjeceelkoodii ay ku ahaan jireen caanka inuu kuwa Ilaahay u soo celiyin Ilaahay ka dhigo.
Wallaahi run ahaantii tanoo kale hadda mabana soo marin biciidii hore, laakiin annagoo gurigeen inta ka soo lugeyna isbahaysiga imaano si nabadgelyo ku dukanay oo maanta waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis waaye. Waxaana ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr leeyahay dhammaan muslimiinta.
Waa maalintii ugu horreysay ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona masjidka Isbahaysiga ay ku dukadeen madaxda dowladda iyo dad shacab oo aad u fara badan, sidoo kalena shacabka isugu hambalyeynayay maalinta munaasabadda ciidan. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu kala qayb galay xafladda ciidda Ciidulfitrida ama salaada dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Jabuuti. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan waxay ka soo dirtay dalkaasi Jabuuti.
Waxaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti saaka laga tukaday salaada Ciidulfidriga, iyadoo dadweynuhuna ay u soo dhoweeyeen maalintan ciidda ee ku weyn ummadda muslimiinta si wanaagsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dalka ayaa dadweyne aada u fara badan waxay saaka kula tukadeen salaadii Ciidulfidriga fagaaraha weyn ee la yidhaahdo Jaamac Cawleed ee ku yaala degmada Raasdika ee magaalada Jabuuti. Markii ay soo dhammaatay salaadii ciidda ayaa dhammaanba dadkii kasoo qaybgalay salaadaasi waxay isugu hambaliyeeyeen maalintan farxadda leh ee ku weyn ummadda muslimiinta. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu weyneynayay Ciidulfitriga ayaa wasiirada diinta iyo warfaafinta dalka Jabuuti waxay u hambaliyeeyeen guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacabka reer Jabuuti.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka tahniyadeeyo maanta oo ay tahay Ciid Alfitr, oo Ilaahay uu noogu soo dhameeyey bishii Ramadaan si farxad leh oo deganaansho iyo ammaan iyo nabadgelya ku jirto, inaan tahniyadeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qoyskiisa marka hore. Waxaa kale oo intaas aan cibaadada gudanayno oo dhan bisha Ramadaan runtii nala garab joogay maaragtaane tirtirsiin iyo kawarhayn. Waxaan iyadna tahniyadeynaynaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana shacabka Jabuuti iyo inta walaalahooda ah oo runtii la wadaagaysa farxadda tan Ciidalfitriga. Waxaan ka soo baxnay bil cibaado oo barakaysan, waxaan rajaynaynaa dadku in ay cibaadadaas ay la qabsadeen, ay ku sii dheganaadaan oo ay sii wadaan, oo Ilaahay bisha Ramadaan iyo bisha Ramadaan la'aanteedba in la caabudo oo laga cabsado, walaalnimada la ilaaliyo, jaarka iyo xuquuqda maaragtaana raximka la ilaaliyo. Intaas ayaan maaragtaana ayaan fariin idiin marinayaa, waanad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta shucuurteeda sida muslimka oo dhan waa shucuur aad u sareysa. Alxamdulilah, bisha Ramadaan loo sin nabad iyo caafimaad noogu dhacday intii badnayd. Horta aan leeyahay intii geeriyoota Ilaahay naxariisto, ilaa intii bogtana caafiyo. Kadib ummadda muslimka maanta waa maalin weyn ay ciidayso adduunka meel ay joogtaa. Dee waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabad, caafimaad iyo bashbash barwaaqo wada gaarsiiyo. Kuwii bukan Ilaahay caafiyo, intii dhintay Ilaahay naxariisto.
Maalintan aadka ugu muhiimka ummadda muslimiinta ee tukashada salaada Ciidulfitriga iyo macasalaameyntii bisha barakaysan ee Ramadaan waxay Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo aaday iyadoo jawigu uu aada u macaan yahay, iyadoo saaka xilligii salaada la tegayay uu Jamhuuriyadda Jabuuti ka daayay roob yaryar oo tiixaya oo dadkii salaada aadayeyna ay aada ugu diirsadeen. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxauu salaada ciidda ee Ciidulfitriga uu kula dukaday magaalada Hargeysa dadweyne aada u fara badan oo ka yimid magaaladaasi Hargeysa, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Iyadoo maanta si weyn looga iiday dhammaanba dunida maalinta Ciidulfidrida, gaar ahaana Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa munaasabadii salaada Ciidulfidrida kala qayb galay boqolaal kun oo dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda. Salaadii ciidda kadib ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu halkaasi khudbad uga jeediyey dadweynihii salaada ciidda ku tukanayay halkaasi.
Dadweynaha reer Somaliland, ummadda islaamka halka isugu timid, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo Innagii caalamka islaamka aba bashbashiya barwaaqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadkeenna wanaag, kalgacal iyo amni uu ku beero. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu horumarka dalkeenna iyo dadkeennu u baahan yahay aynu ku tallaabsanno. Waxaan rajaynayaa ana ku gobaabinayaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba inaynu gacanta isqabsanno, inaynu dalkeenna nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo horumarintiisa aynu meel uga soo wada jeesanno.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna salaadii ciidda kala qayb galay midka jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi hadalle ka soo jeediyey.
Maanta ee ku kala dambaynta ciidanku kala dambeynayo ee maaragtay wanaagga iyo sharafta dowladnimadu leedahay muuqaal ka soo baxay darteed aad isku hanaysaan. Haddii walaalkaa wax badan helay oo walaalkaa un wax meel dheer kaa tegi maaha. Taana waxaa aad idinku dardaarayaa inayna inagu keenin waxa la yidhaahdo khilaaf ama moran, sababtoo ah wax ujeeddo laga lahaa ma jirin. Waxaan laga shaqaynaya oo kharash badan ku bixinay oo saraakiisheennii aqoontooda haydi muddo sanad ku dhow ay ka shaqaynayeen sidiiba loo cadil lahaa. Dee Ilaahay wax cadila, waa la dadaalay. Idinkana waxaan leenahay hambal iyo hambal aan leenahay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa salaadii ciidda kala qayb galay dadweynaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, islamarkaana halkaasi hambalyo uga diray dhammaanba ummadda muslimiinta maalintani ciidulfidrida.
Waxaan Ilaahay inooga barayaa dhammaanteen inuu Ilaahay naga aqbalo cibaadadii wanaagsaneed soo soonnay bisha Ramadaan aynu samaynay. Waxaan jecelahay inaanay ku idhaahdo dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisana haynagu geeyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo ictiraaf. Waxaan kaloo jecelahay inaan farxaddaa la qaybsado iyaguna maanta oo ku ciidaya dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana la siiyey derajooyinkii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa maanta salaadii ciidda ee Ciidulfitriga kula dukaday magaalada Garowe shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Sakariya Khaliif Faarax ayaa warka ka soo diray Garowe.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, islamarkaana si weyn caalamka islaamka oo dhan looga muujiyey damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaa salaadii ciidda laga tukaday deegaanada Puntland oo dhan. Munaasabadda salaadii Ciidulfidriga waxaa lagu tukaday sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Miro Awaaray ee Garowe, waxaana ka qayb galay bulshada kala duwan, culumaa udiinka, madaxda ugu sarraysa Puntland oo ay ku jireen Madaxweyne Faroole iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar kale oo ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimada Puntland, wasiirka amniga Khaliif Ciise Mudan, Suldaan Cabdulaahi Saalax oo ku jira isimada Puntland, waxa ay dhammaantood si wada jira u caddeeyeen in midnimada iyo ilaalinta ammaanku ay ka mid yihiin tiirarka ugu adag nolosha aadanaha. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo magaalada Garowe salaadii ciidda kula tukaday dadweynaha ayaa hambalyada munaasabadda ciidda ka gadaal waxa uu si toosa u sheegay in sanadka soo socda bilowgiisa ay qabsoomi doonto doorashadii lagu dooran lahaa dowlad cusub oo Puntland hogaamin doonta, bedelina doonta xukuumadda xilligan joogta.
Dadka islaamka oo dhan dhammaanteed waxaan u soo jeedinaynaa ku saabsan ciidda fitriga ee Puntland dhammaantiis. Ciid mubaarak, mubaarak. Nidaamka soo xulidda xildhibaanada oo asaasiga u ah dhismaha dowladda soo socota oo la dhisi doono 8 January 2014 haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa ilaa soo haray soo socda Ilaahay nabadgelyo inuu ku dhaafiyo, Ilaahay inuu gaarsiiyo madasha aynu ku ballami doono dowlad cusub lagu dhisi doono bisha soo socota January sanadka soo socda. Ciddii aad idinku ku garataan shacabka reer Puntland inay inay qabato ayaana inay qaban doonta. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto cid waxaan maanta annagu intaan joogno qabanay sii wada. Haddaan annaga nahayna annaguna waa ballan qaaday inaan sii wadno, haddii cid kale na bedeshaan ay timaadona ay sii wadaan.
Hadda munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga tukaday deegaanada Puntland, waxaa tii ugu muhiimsanayd maanta laga tukaday magaalada Garowe, bacdama uu kala qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole. Sakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe. Daawadayaal.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu maanta kala qayb galay salaada ciidda Ciidulfidrida dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga, taasoo ka dhacday fagaaraha weyn ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu ka soo diray Jigjiga.
Munaasabadda salaada Ciidulfidriga ayaa si weyn loogu xusay xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, waxaana munaasabadan ahayd tii ugu ballaarneed ee ka dhacda magaalada Jiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa fagaaraha weyn ee ku yaala xarunta madaxtooyada, gaar ahaan stadiumka, ayaa waxaa lagu ogay salaadii Ciidulfidriga, waxaana salaadii subax kumanaan kun oo qof oo ah bulshada muslimiinta ay ku dhaqan magaalada Jigjiga waxay u dareereen fagaaraha salaada munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaana munaasabadan salaada Ciidulfidriga kala qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland una yimid inay salaada Ciidulfitriga kula tukadaan walaalahooda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana fagaarahaas munaasabada salaada Ciidulfitriga ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana madaxweynuhu hadaladiisa oo ku bilaabay sida tan.
Ciid mubaarak baan leeyahay dalka iyo dibaddaba. Waxaan si gaara u salaamayaa muslimiinta deegaanka Soomaalida ee u dhalatay dal iyo dibadda. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliya ku nool ah ee dowladaha jaarka nahay, oo ay kow ka tahay dowladda Somaliland, waqtiga inoola socda maanta inoola tukanaya, oo ah mid aada iyo aada qaali u ah. Haddana maanta safka hore nagula tukanaya waqti ballaaran oo dalka Somaliland ka socda ayaan iyaga iyo muslimiinta ku dhaqan Somaliland yaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamaya muslimiinta kale ee Soomaaliya sida iyo dowladda Puntland. Inta haddaan kasii gudbo, guud ahaanba dalka Soomaaliya salaamaya, waxaa Soomaalida ku hadlo o dhan ee muslima waan salaamaya. Inta haddaan kasii gudbo, walaalayaal, munaasabadda ciidda darteed in layskugu naxariistaan iyo kula dardaarmayna oo aan maanta idin farayna, oo jaarka iyo dadka jaarka la isku naxariistaan.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana tiradan oo ahayd tiradii ugu badnayd ee mar qura salaada Ciidulfitriga ku tukata fagaaraha weyn ee xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa tujiyey Sheekh Maxamed Cumar Dhaqane oo ka mid ah culamaa udiinka ugu waaweyn. Munaasabadan oo ahayd tii ugu ballaarneed ee ka dhacda deegaanka Soomaalida Itoobiya xarunteeda magaalada Jigjiga, islamarkaana si wanaagsan loo soo abaabulay oo toddobaadkii ugu dambeysay isa kaashadeen xafiiska golaha sare arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka magaalada Jigjiga oo la kaashanaya xukuumadda, ayaa ugu dambeyntii munaasabada salaada Ciidulfitriga ee lagu qabtay magaalada Jigjiga waxay kusoo dhammaatay si nabadgelyo leh, kuwaasoo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ay ka kalimi 10-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga iyo hareerahooda ay si nabadgelya ugu noqdeen goobahoodii. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waaya daawadayaal, wararka ciidda aan idaahayno dib ayaan ugu soo noqon doonaa, bal markaan aan tagno magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xaala qasriga madaxtooyada waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan ka qaybgalaynin shirka Midowda Yurub ay dhowaan ku qaban doonaan dalkaasi Belgium, ayna kaga hadli doonaan arrimaha Soomaaliya. Sagaal Mustafa Xasan ayaa warkan waxay nooga soo dirtay Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir jaraa'id oo uu xalay ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda Somaliland ka taagan tahay ka qaybgalka shirka Sebtembar ka dhacay Brussels. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inuu shirkaasi yahay mid dhaawacaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, sidaa daraaddeed dowladda Somaliland ay go'aansatay inaanay ka qaybgelin shirkaasi. Waa kan madaxweynaha Somaliland oo arrimahani faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan jecelahay inaan halkan ku caddeeyo mowqifka dowladda Somaliland oo ku aadan shirka Sebtembar lagu qabanayo Brussels. Waxaan u aragnaa Mid dhaawacaya jiritaanka iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan waxba kaga duwanayn shirarkii hore aanu u diidnay. Sidaa darteed kama soo qayb gelayno shirkaas. Walaalayaal, aan ka digtoonaano dhagaraha cadowgu oo aan meel uga soo wareejeysanno cid kasta oo dalkan hagardaamo u soo mareegaysa.
Geesta kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo wada talo iyo toosin.
Qof kasta oo talo toosin iyo taageero doonayana waxaanu jecelahay inaan inoo soo gudbiyo, gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Laakiinse waa inaanu faruurin nidaamka dowladnimo iyo shuruucda dalka. Qofkii doonaya inuu wax dhaliilo, canaanto ama siyaasad u tartamo, waxaanu u samaysanay nidaamka xisbiyada badan. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah. Waxaanu wax ku nahay waa dowladnimada. Qof kastana xil baa ka saaran ilaalinta qarannimada. Anigana madaxweyne ahaan waxaan xil iyo waajib iga saaran yahay dalka iyo dadkiisa oo aan ka ilaalinayo xaydaabka sharci. Cidna ka yeeli mayno iska gudub barto. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nabadgelyada aynu haysanno, waxaanuna ku faraxsannahay in la helay dad ajiiba baaqii iyo gogashii nabadda ee aanu muddada dheer ku celcelinay oo garwaaqsadeen in wadahadalku ka wanaagsan yahay xabadda iyo dagaalka. Waxaan aaminsanahay inaan xabadi xal keeni karin. Walaalayaal, dhulku guuri maayo, go'ina maayo, dadkuna waa dad walaala ah oo aan marnaba kala maarmayn. Dalka Somaliland waa qani haddii laga shaqaysto, waana inagu filan yahay. Waxaa laysku maandhaafaana wadahadal iyo isu tanaasul ayaa inoo dhaqan ahaa oo aynu ku soo wada caanamaalay. Walaalayaal, ku soo dhowaada nidaamka wadahadalka ee qalinka horumarka.
Gabagabadii madaxweynaha Somaliland waxa uu hambalyo u diray ciidamadii kala duwanaa ee uu darajooyinka u qaybiyey. Sidoo kalena waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay meel kastoo ay joogaan in ay ilaashadaan nabadooda, wadajirkooda iyo isku duubnaantooda. Waa Sagal Mustafa Xasan Nuur oo idinle ciid mubaarak, Universal TV, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka ayaa xalay lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadirna ay cambaareeyeen jidgooyo la sheegay in la dhigta meelaha qaar. Hari Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay ka soo dirtay Muqdisho.
Isugu jira cashiyi anfur uu ugu sameeyey degmada Wadajir gudoomiyaha degmadaasi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xalay gudaha degmada Wadajir. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo sheegay ammaanka degmadaasi in ay tahay mid wanaagsan, wuxuuna uu sheegay inuu aada ugu xun yahay dhagaxyo la dhigay wadooyinka soo gala degmada Wadajir kana baxa degmadaasi, isagoona ka codsaday maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya inay ilgaar ah ku eegaan.
Waxay ka dhinsataa gurigu aas-aas kow ka dhisan, dowlana jiri mayso haddaan degmo jirin. Marka dadka degmooyinka ka shaqeeyow ama madaxda ahow ka ahow, si fiican shaqada ha loo gudbo. Dadka qaranka madaxda ka ahow, idinkana ictiraaf raayaha la idinka helo, dadkana howlo hore kula xisaabtama. Laakiin waxaan codsanaynaa bilicda magaalada in la soo celiyo, wadoodhinka laga qaado dhagxaanta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Cumar Finish oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay falalka ammaan darri ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho. Uu sheegay inay u baahan tahay qorshe cusub oo loo gudbi karo falalkaasi.
Amni darrada hadda jirta waxay u baahan tahay qorshe gaar ah oo ka duwan yacni xilliyadii kale qorshihii amni ee yacni loo samayn jiray amniga. Amni darrada hadda jirta waa amni darro daawadeedu ay tahay xog iyo xooraan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka gobolka Banaadir Warsame Joodax oo goobjoog ka ahaa madasha ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay aada ugu xun yihiin waxyaabaha lidiga ku ah magaalada Muqdisho.
Ee ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir, waxauna ka codsaday maamulka degmada Wadajir inay sii laba jibaaraan xaqiijinta degmadaasi.
Dalkeenna inaan ka shaqayna waa lagama maarmaan. Haddaan la shaqayn cadowgu wuxuu kugu imaanaa gurigaaga. Haddii la shaqeeyana cadowga way iska celinaysaa. Waa ka xumaanay, waana nala xun tahay in ayraboorka iyo degmada Madiina xaduudkeedii la dhigo dhagxaan. Markii horena waa ka xumaan oo waxaan nidhi cadowga markaan ugu tegi lahayn godadka iyo geedaha uu ka soo baxayo in magaalada dhexdeeda loo dhigo difaac, waan ka xumaanay. Mana dhicin. Muddadii aan Shabaab la dagaalayna markay yimideen fiyaad dhagaxunooma ool.
Ugu dambeyntii ayaa mas'uuliyiintii halkaasi tagay xalay waxa ay kormeer ku tageen xaafadaha degmada Wadajir oo ay ugu quurgalayeen xaaladda ammaan ee degmadaasi sida ay tahay xilligan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxayna halkaasi kulamo la qaateen maamulka gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Warkaasna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waa waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay abaanduulaha ciidamada dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Beexi. Wasiirka ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka. Waxa uuna kulanku ahaa mid albaabadu u xiran yihiin oo ay saxaafaddu dibad joogay ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, waxa uuna ka warbixiyey safarkiisa, isagoona sheegay in maalinta berita magaalada Beledweyne uu soo gaari doono wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti.
Oo aanu nimaadno Beledweyne iyo maaragtay dadaalka faraha badan oo ay halkan ka wadaan ee horumarka muujinaya oo ah wax lagu farxo runtii, ayna dowladda federaalka Soomaaliya ay aad ugu tala jirto inay dhiirigeliso horumarkaas ka socda oo dadaalkaasi lasii labanlaabo. Haddii la yidhaahdo berri waxaa noo imaanaya wafdi kale oo muhiim ah oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca Xasan Dharaar. Marka berri labadeenaba, aniga iyo wasiirka dhigayga ah ee Jabuuti, waxaanu la ciidaynaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida ee gobolkan ku sugan. Waxaan berri oo dhan la joogaynaa shacbiga reer Hiiraan iyo maamulka hogaamiyaashooda ee ku sugan halkan.
Waa markii saddexaad oo uu soo gaaro wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya magaalada Beledweyne, walow safaradii hore ee wasiirka aysan waxban ka bedelin howlihii gaashaandhigga ee gobolka Hiiraan. Lamana oga safarka maanta waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore oo wasiirka hore ugu soo gaari jiray magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada halkaasi ay u gaareen xilli uu madmadow soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Tirada xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka kooban 7 xubnood islamarkaana laga soo doorto deegaanada Puntland ayaa ujeeddada ay halkan u yimaadeen waxaa lagu sheegay inay tahay mid booqasha kadib fasax muddo bil ah oo ay galeen xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a tirada xildhibaanadan oo maanta si gaar ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula hadlayay TV-gan caalamiga ah ee Universal waxay kaga xog warrameen arrimaha ku aadan imaanshiyahooda deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in inta maalmood ee ay Puntland ku sugnaan doonaan ay madaxda kala hadli doonaan arrimaha madmadowga soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka waxa uu sheegay in madaxda iyo golaha xukuumadda Puntland ay la yeelan doonaan kulamo looga hadlayo arrimaha ay Puntland kaga cabanayso xukuumadda Soomaaliya, taasi oo keentay in Puntland ay hakad geliso xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo kulli baarlamaanku is arki doonaa. Waxay hadda ka tabanayaan nin oo lagu xadgudbayna waa dhegaysanaynaa, dabeedna waa la noqonaynaa mataqaanaa, markaasaynu geyn doonaa haddii la yidhaaho qodobada mataqaanaa lagu xadgudbay heshiiskii awal lagu heshiiyey laga bedelay. Markaa ka bacdaan marka annagu xagga wixii naga habboon ka samayn doonaa haddii la yidhaaho.
Afhayeenka xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, waxa uu caddeeyey in ay jiraan wararka sheegaya in meelo dhexe laga qalday dastuurka Soomaaliya, balse dib loo sixi doono.
Meel dhexa ayaa wax laga qalday sida uu hadda madaxweynuhuba sheegay, laakiin meesha wax laga qalday intuusan annagana soo gaarin bay ahayd. Waxaan isku dayaynaa inaanu wixii aanu ummadda ku matelay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanba gebi ahaan waxa anfici kara inaanu ka shaqeyno dastuurka, isagoo dhan baaba shaqa raba. Wixii Puntland ay maaragtay waa laga rabaa wax shaqada uu raba inay wax ku darsato lafteeda hadda soo socota. Ka jaritaanka wax laga dhimitaankooda Puntland tarshi bay ku leedahay. Guddiga dastuurka waxaa la rabaa meel kasta dastuurka marka la hagaajinayo inuu geeyo. Waa shaqo u taalla dastuurka kan hadda ka cabanaysa Puntland iyo kan hadda dastuurka ku jiraba wax laga hagaajinayo. Waa jiraan, waana laysla qirsan yahay qodobadaas, wax laysla inkirsan yahay ma aha.
Xildhibaanadan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan ka soo degay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilligaana ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, ayaa waxay sheegeen in ujeeddada ay u yimaadeen deegaanada Puntland ay tahay sidii ay u soo booqan lahaayeen bulshada ay ka dhasheen, iyagoo inta ay ku sugnaan doonaan magaalada Garowe la filayo in madaxda maamulka Puntland ay kala hadli doonaan arrimaha madmadowga soo kala dhexgalay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Deegaanada Somaliland waxaa laga qaybiyey darajooyinka ciidamada kala duwan ee Somaliland. Bashiir Ibraahim ayaa warbixintaasna inoo soo diray.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta si wada jira ugu xidhay darajadii u horreysay ee loo qaybiyey ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey qaybinta darajooyinka kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidamada kala duwan iyo weliba taliyayaashooda, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxaanay ka warrameen qiimaha ay u leedahay qarankan darajooyinka maanta la qaybiyey guud ahaanba Somaliland. Waxaanay ciidamada ka codsadeen bilayska inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo haykalka dowladnimo ee kala sarraynta darajada.
Waxaa la bixiyey gobollada labada daafood ee bariya galbeedba maanta ilaa shalayto waa lagu dhammaystiray ciidamadii. Maantana waxaa noo farxada annaka inaanu kala soo qayb gallo ciidamada biliiska, iyadoo sidaasoo kale ciidamadii kale qaranka ee militarigana darashadii sidaasoo kale maanta loo siinayo.
Waa guul qaranka Somaliland guud ahaantiisa u soo hoyatay. Waxaa iman doonaa in meelaha qaar ay ka noqon doonto inay ka timaaddo meelaha qaar inay wax ka yara qaldamaan. Waxaa dhici doonto, maadaama in hawshii la bilaabayo, inay isdhaafaan askar iyo taliyihiis xukumay maanta iyagoo bilaa darajiyi, iyagoo maanta bilaa darajo ah ayaa askar iyo taliya isxukumaya ay isxukumaan maanta. Laakiinse marka maanta darajada la sii daayo way isweydaaran doonaan. Waa derajada waxa loo bixinayo macnaheedu siaa yahay.
Gabagabadii gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta taliska bileyska ee gobolka Togdheer. Si kastaba ha ahaatee, cutubyadan ka tirsan ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ee la guddoonsiiyey darajooyinka kala duwan ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad aad u badan, waxaanay tilmaameen inay hadda helayaan kalsooni badan oo ku aadan kala dambayntooda iyo weliba hamiga ay ku qabaan hawsha ay qaban karaan si uu mid walba midka ka sarreeya uu u gaadho. Waa Bashiir Ibraahim, telefishinka Universal, Burco.
Xarun lagu madadaaliyo caruurta yaryar islamarkaana ay ku mashquulaan ama ay ku nastaan dadka waaweyn ayaa laga furay magaalada Jigjiga. Mar kale Axmed Kaabe ayaa warka ka soo diray Jigjiga.
Munaasabad si wanaagsan loo soo agaasimay xarigga lagaga jiray xarun cusub oo ah madadaalada carruurta iyo jimicsiga dadka waaweyn iyo cafe center ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga ee xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xarigga ka jaray ku-xigeenka madaxa wakaalada qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, waxaana ku helinayay mulkiilaha xaruntan cusub, Mudane Axmed Nuuriye Yuusuf. Intaa kadib ayaa si wada jir ah waxay halka uga soo jeediyeen hadallo ku aadan furitaanka xaruntan cusub ee madadaalada carruurta iyo jimicsiga dadka waaweyn.
Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo furitaanka xafladda Nasiin Playground oo ah xarunta madadaalada ee Nasiin oo uu maalgashaday Nuuriye oo ka mid ah maalgeliyayaasha qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka, hadda ka horna ku mashquulsanaa ka faa'iidaysiga tamarta cagaaran.
Waxaa farxadii ah in caruurta Jigjiga maanta ay heli doonto meel ay isku bartaan oo ku wada farxaan oo ku wada ciyaaraan haddii la yidhaahdo ciidda. Qurbajoogta kale ee u dhalatay deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda yimaadaan oo maalgashadaan.
Waxaa sababay maaragtay nagu kalifay inaynu furno kadib markaynu aragnay baahida mahuraanka ah ee deegaanku u qabo xaruntan oo kale ah. Guud ahaan alaabta aad ku arkaysaan, hadday noqoto qaybta dhismaha iyo hadday noqoto qaybta ciyaaraha oo heerar kala duwan leh, dhammaanteed markii laga reebo wax ka yar 10% waa wadani weeyaan. Deegaanka lagu sameeyey farsamada iyo maaragtay hindisaha iyo designka dhammaanteed waa wadani weeye.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo mulkiilaha xaruntan iyo qaar ka mid a xubno lagu casuumay munaasabadda furitaanka xaruntan cusub waxaa si wada jira usoo kormeereen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntan, taasoo qalabkan yaalla xaruntan 75% lagu farsameeyey dalka gudihiisa, halka 25% lagu sameeyey dalka dibadiisa. Waana markii ugu horreysay xarun noocan oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Jigjiga oo ah xarunta madadaalada iyo jimicsiga dadka waaweyn iyo cafe center. Waxaana maalgeliyey Mudane Axmed Nuuriye Yuusuf oo ka mid ah jaalida dibadda ee maalgashiga ka wada deegaanka Soomaalida xarunteeda magaalada Jigjiga iyo weliba goobo kale. Waxaana xaruntan cusub ee xariga laga jaray ay qaar ka mid ah waalidiinta u keeneen carruurtooda si ay madadaalo ugu sameeyaan, kuwaasoo ahaa dadka jaaliyadda dibadda ee ku sugan magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah carruurta ku dhaqan magaalada Jigjiga, taasoo ay si wadajir ah loo keenay inay madadaalo ku qaataan. Waxaa kaloo aan booqanay qeybaha kale ee loogu talagalay jimicsiga dadka waaweyn, waxaana guud ahaan mashruucan ku bax lacag gaaraysa ilaa iyo 1 milyan oo bir. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Caruurta barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay si aad u weyn ay ugu ciideen xilli sanadkii hore aysan sidan kale aysan ugu ciidin. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan ka soo dirta mar kale magaalada Muqdisho.
Iyadoo maanta ay ummadda muslimiinta ee ku sugan dunida dacladeeda ay u dabaaldegayaan munaasabada Ciidulfidriga ah, ayaa waxaa iyaguna dhankooda si weyn uga ciida magaalada Muqdisho dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha oo aan helin sanadkii hore dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana u badnaa dadka ciidaya ciidan caruur isugu jirta gabdho iyo wiilal. Halkan waa rugta agoomada ah iyo barakacyaasha oo ay wax ku bartaan kumanaan caruur oo isugu jira caruur darbijiif ah, agoomo iyo kuwa degan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana xaruntan ay ku taalaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana farxadda ciidda awgeeda dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo cuntada soo gaarsiiyey kaalmo ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham, iyadoona deeqdan ay usoo wakiisheen in ay soo gaarsiiso caruurtan Marwe Sahra Xasan Sani.
Waxaan soo gaarsiiyey caruurtan oo iskugu jirto agoon iyo barakacayaal dhar ciidaad ay ku ciidaayaan, oo ka mid yahay wiilkan yaroo horteeda taagan. Alxamdulilah, libiskiisa aan diyaarinay aan siiyey. Waxaan ku dhihi karaa gabdhaha aad u jeediin dharka bilicda san leh ay ku libisan yihiin waa deeqdii aan soo gaarsiiyey iyo ciidoodii. Haddana waxaa noogu xigi doonto oo waxaan ku dhihi karaa macmacaankii iyo intii guri Soomaaliyeed looga ciido. Alxamdulilah ayaan u diyaarinay.
Caruurtan ayaa laga dheehan karay wejiyadooda maanta farxadda iyo sida ay ugu dabaaldegayaan munaasabada Ciidulfidriga oo ku beegan maanta. Dhanka kale, waalidiinta caruurtooda la guddoonsiiyey deeqdan isugu jirta dharka iyo cuntada ayaa iyaguna dhankooda kaga mahadceliyey.
Hambalyo, hambalyo, wixii aad noo soo dhiibteen, wixii aadna siiseen. Walaasheen Sahra way naga soo qayb gelisay. Hooyadu waa qaali. Xanuunka soo qabtay dadka UK, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya dadka joogow, waa inaad aragtiin, waa inaad u sarakacdiin. Agoonta meeshaan kaliya ma ahan, waa meel walba ee Soomaaliyeed.
Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maanta laga ciiday inta badan dunida muslimiinta ah, ayaan dalkaasi Koonfur Afrika waxa uu yahay mid aan laga ciidin guud ahaan dalkaasi. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warkan wuxuu ka soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa maanta ciid u ahayn, iyadoo adduunka Islaamka oo dhan laga ciidayo laguna damaashaadayo dariiqyada waaweyn ee caalamul Islaam, taasi oo lagu dabaaldegayo laguna weyneynayo fadliga ciidda. Balse muslimiinta dalka Koonfur Afrika xitaa kama aysan dhiijin jab xalwo ah, halka caalamul Islaam laga cunayo wax kasta oo macmacaan sheegta. Dadka ayaa howlahooda caadiga u kala dareeray, mana jirto isu imaatin iyo salaado la ogay.
Tani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii golaha culimaudiinka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay go'aansadeen in lala ciido muslimiinta South Africa oo laga ciidayo maalinta Jimcaha oo beri ku beegan. Caadi ahaan muslimiinta reer Koonfur Afrika oo u badan hunuudda haysata madxafka Xanafiga ayaa had iyo jeer ka dambaysa dunida Islaamka hal maalin marka ay timaado ciidaha iyo soonka. Sannadihii hore waxaa dhici jirtay in Soomaalida ay si gaar ah u ciido, ayna muslimiinta dalka degan ay maalin ka dab ciidaan, taasi oo keeni jirtay kala fogaansho xagga qulubta ah iyo midnimada muslimiinta dalka Koonfur Afrika. Balse 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la go'aansaday in lala ciido muslimiinta reer South Africa maadaama marti loo yahay. Tani ayaa waxaa loo golleeyahay in la ilaaliyo midnimada muslimiinta reer South Africa, waxaana arrintaasi fidwoweeyey culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa culammadaasi Sheekh Maxamed Idriis Axmed, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Muuse Cadde iyo Allah u naxariiste caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cumar Faaruuq, oo dhammaantood dalka Koonfur Afrika socdaal dacwad fidina ku yimid sannadihii lasoo dhaafay. Waa kan gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, oo u warramay TV-ga caalamiga Universal.
Waa sidaa u tilmaantay Maxamed, Majlis Alqada Alislaami MJC, golaha ay ku midaysan yihiin inta badan muslimiinta dalkan South Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape, iyo Majlis Alculamaa oo ah majliska ay muslimiinta iyana gobolkaas Gauteng ku midaysan yihiin, iyo madalada xiriirisa labada majlis intaba. Warkii ugu dambeeya naga soo gaadhay salaada maqribka kadib wuxuu ahaa in ay go'aamiyeen berrito oo ah maalin Khamiisa bisha Ramadaan 30 inay buuxiyaan, ciidana ay ka dhigaan maalinka Jimcaha haddii Alla qadaro. Saasay garteen maadaama oo ay yidhaahdeen lagama arag dalkan South Africa.
Sidaasoo ay tahay, meesha lagama saari karo suurtagalnimada in dad Soomaali ay salaada ciidda dukadeen maanta, iyagoo iska dhigatiraya go'aanka ay qaateen culimaudiinka muslimiinta dalka Koonfur Afrika ee ah in la ciido maalinta Jimcaha oo beri ku aadan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Waayo daawadayaal, iyadoo maanta dunidoo dhan oo muslimiinta laga ciidayo ciidda Ciidulfitriga, ayaa guud ahaan dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaa sidoo kale laga ciidayaa ciidda Ciidulfitriga. Haddaba wariyaashiina ku kula sugan dalal badan oo ka tirsan qaaradaha Yurub, America iyo Australia iyo guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay warbixin inooga soo direen warar ku saabsan ciidda. Bal waa kuwan wariyaasheena iyo siday noogu soo tabiyeen ciidahaas iyo siday u dhaceen.
Ciidan maanta ee 2013-ka ah in mataqaan ciideeda kale aan helno nabad buuxda oo taam ah.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday bariga magaalada London. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd sida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool bariga London, ee meel qura iskugu imaan lahaayeen si ay uga qayb qaataan ehelkooda farxadda ciidda barakeysan ee Ciidulfitr. Dadkii halkaas kasoo qayb galay oo khudbooyin kala duwan ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda dalka, waxayna u rajeeyeen sanadkan sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ciidda yani alfitr waxaa meesha lasugu yimid mataqaan in ciiddaasi loo dabaaldego oo mataqaana dhalinyaradii iyo waalidiintii iyo ilmihii kulli meesha laisku wada keenay. Yani waa la faraxsan yahay maanta dhammaan. Anigu waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaa Soomaaliya in ciidan maanta ee 2013-ka ah in mataqaan ciideeda kale aan helno nabad buuxda oo taam ah oo maaragtay ummadda Soomaaliya ay sanada dambe yani ay ku xusuustaan ciidaha si nabad ah.
Ummadeyna muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa dadkayna oo ku nool Xamar oo communitydayna ah, waxaan leeyahay iyagana ciid ku wanaagsan ku ciida. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intii 30kii maalmood aan soo soconay Ilaahay inuu naga aqbalo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa yani beledkanyo oo barwaaqo iyo bashbash leh sanad dambe inaan ugu sii gaarno. Waxaan leenahay eheladeeya meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamaa walaalaheena islaamka meel kasta ay ku nool yihiin oo aan inta maanta wada ciidi. Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ee ku ciida farxad iyo Wadaadku ciida.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Soonkii waa dhammaaday. Waxaan halkan ka salaamaynaa waalidiinteenna, walaalaheenna, asxaabteenna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala jooga adduun weynaha. Tan kale ugu muhiimsanna waxay tahay in waddankeenna Ilaahay nabad buuxda uu u soo hoyo. Waxaan kaloo aan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa Soomaali qaabka hadda ay joogto ay kasii wanaagsanaato.
Ciid Mubaarak amaanka muslimiin. Calaykum Ciid Mubaarak. My name is Eid Mubarak. My name is Eid Mubarak. Eid Mubarak to Universal TV.
Bariga magaalada London ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalida ay ugu badan yihiin magaalada tan ee London, ayadoona dadka kasoo qayb galay dhammaantood ay ahayn markii ugu horeysay ee xaflad noocan oo kale ay ku qabtaan xaruntan oo ku taalla bariga magaalada London. Dadka ayaa waxay iskugu bishaareynayeen ama isku hambalyeynayeen ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, ciid mubaarak.
Waa markii u horreysay Universal aan ka soo horbaxo. Waxaan joognaa Australia, meesha magaalada Melbourne aan joognaa.
Waana ciiddii inoogu horreysa oo Universal ay noo timaado.
Waa ciiddii ugu horreysay ee telefishinka Universal uu idinkaga soo gudbiyo magaalada Melbourne ee qaaraddan Australia. Waana ciiddii ugu horreysay oo aan kula ciido boqolaal Soomaaliya iyo weliba kumanaan muslimiin ah masjidkan ku yaala xaafadda Preston.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra Barre. Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel walay joogaanba. Annaguna aanu ku noolahay Australia, magaalada Melbourne. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Muumine Cabdi Caynab. Waxaan ku noolahay magaalada Melbourne. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dadka reer Melbourne.
Waxaa la yidhaahaa Maxamed Yuusuf Xaaji Cusmaan, waxaanu ku magac dheerahay Afey. Waxaan salaamayaa eheladeyda oo meel kasta kala joogaan.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa Ciidulfitriga. Waa markii ugu horreysay Universal TV aan uga mahad celinayno ama ay naga duubaan program ciidoo kale ah. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dhammaan maamulaha iyo shaqaalaha Universal TV.
Kullu caam wa antum bikheer. Anti oo muslimiinta eh oo meel almeeli roogan ya salaan indire, insha Allahu taala. Ilaahay soonkan soonshay barkii iimaan Ilaahayna sii soonkan soonshay inuu noo caafimaad qabna allana deersii.
Halkan waxaa ka salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo Nairobi jooga iyo dhammaan qaraabadeena oo Afrika jooga. Ciid mubaarak aan leeyahay from Australia. Thank you.
Magacayga waa Muna. Waxaa salaamayaa dadka dhan, hooyadeeda, walaalahayga, dadka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan.
Magacayga waa Nasre Jirda Warsamarooti. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, kadibna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Maxamed Faroole, waxaan salaamayaa faamilada iyo xaasaska iyo odayaasha iyo culimada ciid mubaaraga dartiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Cabdiraxmaan, communitiga Australia degana ahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli muslimiin iyo Soomaalida. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankeena Ilaahay inoo khayr nooga dhigo oo nabad.
Muna Maxamed Cali Huudo waa lay dhahaa. Waxaan halkan ka salaamay, horta waxaan leeyahay dadka muslimka ah meel kasta ay joogaan ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsanaan leh Soomaali weynta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ee kulli meel alla meesha ku nugaagsiin, qof kasta meeshuu joogo, gaar ahaan wadanka Australia, Melbourne.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Maxamed Ismaaciil oo degan Melbourne, Australia. Waxaan salaan wanaagsan gaadhsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa
Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa daafaha adduunka. Waxaa la yidhahaa magacayga Faadumo Mayow Hoosweyne.
Magacay waa Ayman. Waxaa salaamaya eeyadeeya oo London joogto.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, Australia.
أكبر الله أكبر الله أكبر.
Munaasabad aad u qiimo badan oo ku saabsaneed lana xiriirtay Ciidulfitriga, tukashada salaada ciidda ayaa ka dhacday beer weyn oo ku taalla Kilburn oo lagu magacaabo Grange Park. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo muslimiin ah, Soomaaliduna ay kow ka ahayd. Si aad iyo aad ayay dadka isu marxabeeyeen, iyadoo halkaasi lagu tukaday salaaddii Ciidulfitriga, kadibna khudbaddii halkaasi laga akhriyey. Intii haddaba aan ku sugnaa halkaasi waxaan la kulmay qaar ka tirsan dadka Soomaaliyeed oo iyagu munaasabadda ciidda aad u faraxsanaa, salaaddii ciiddana tukaday.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in lagu qabtay maanta gardenkan. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa dadka Soomaaliyeed uga rajaynayaa dhammaan meeshay ku nool yihiinba nabad inay maaragtay ku barbaaraan.
Waxaan oran lahaa, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, dadka yaqaana walaalahay.
Wallahi ciid waxaan u arkaa waa mid aad loogu farxo. Mar haddaanu reer Kilburn nahay, waxaan u jeednaa in aan sanadkii horeba iyo sanadkan Bashiir Ilyaas iyo gruubkiisa, khayr Allah siiye, ay noo fureen waxaan weligeena arkin.
Ummadda islaamka oo dhan meel alla meel ay joogaan, kullu caam antum bikheer baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan in kul caam wa antum bikheer, khaasatan qaraabadeeda oo joogta Soomaaliya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Waxaan dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka oo dhan u diraynaa ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo muslimiinta adduunka ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Wakhaasatan waxaa kaleedo si gooni aan u salaamaa dadkii Ramadaankan barnaamijyada khayraadka ah nagala qayb galay, ayagana si fiican ayaan u salaamaya, kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan inaan ugu bishaareeyo ciidan. Ciiddii hore gabar ayaa soo muslimtay oo gacantayna aan ku musliminay, maasha Allah. Xalayna waxaan musliminay, maasha Allah, habeen hore dheh, 29-ka Ramadaanka markuu ahaa, nin oo masaajidka banaankiisa sigoo maraya qur'aankii uu maqlay, masaajidka uu ku soo laabtay oo kadibna Ilaahay soo hanuuniyey, meesha aan ugu ducaynay oo waxyar kadibna uu ogeysiiyey shahaadadii inuu muslim uu noqday oo gacantayna haddana aan ku musliminay, maasha Allah. Taasna muslimiinta guul ay u tahay, farxaday u tahay. Guddiga Qalam ayaa ila joogo, Cabdalla Baa Xasan, Cabdicasiis asigana waa guddigu ka mid yahay, maasha Allah. Dhinacna waxaa taagan Usaama Cabdicasiisna loo yaqaan asigana.
Munaasabadaasi waxay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan marka loo fiiriyo qaabka iyo sida dadku ay u tukadeen iyo sida looga qayb galay iyo sida ay isu salaameen. Marka guud ahaanba munaasabaddu waxay ahayd mid aad u qiimo badan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal ee Kilburn, beerta weyn ee Grange Park.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ku nool yihiin muslimiin fara badan ayaa salaadii ciidda ee Ciidulfitriga si weyn looga ciiday dhowr goobood oo ku yaala xaafadda Islii, iyadoo fagaarayaasha salaada ciidda ay isugu soo baxeen kumanaan muslimiin ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa si weyn ugu soo baxay salaada ciidda, iyadoo maanta gebi ahaanba la xiray goobaha ganacsiga ee suuqa Islii.
Dhammaan muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynayaa ciidda barakaysan, Ciidulfitri, oo maanta la tukaday meelo fara badan. Waa munaasabad aada u qiimo badan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey inaan cibaadaysanno, inaan waxyaalihiisa xalaasha uu inoo baneeyeyna aynu isticmaalno oon intifaacsanno oon ku raaxaysanno. Marka waxaan leeyahay ciid barakaysan, Ilaahay naga aqbalo acmaashii iyo wanaaggii aan la nimid, wixii dembiya ama khaladana Ilaahay naga saamaxo tabaaraka wa tacaala. Hal qodob baan jeclahay inaan muslimiinta ku baraarujiyo oo ah maanta oo munaasabad aan damaashaadayno faraxsannahay, waxaan ka digayaa inaan faraxa iyo damaashaadka loo isticmaalin in la khilaafo Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala. Allihii aad bil u soo soomanayd ood soo cibaadaysanaysay, bisha dhammaadkeeda inaad khaladaad gasho, xalaasha ku farax oo cunitaanka, cabitaanka, ciyaarta iska bannaan, laakiin wixii shareecada khilaafsan ha la iska ilaaliyo, dhib bay keeni kartaa oo ruuxa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba halis ku noqon karta.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan shacabkeenna Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Muslimiinta meel walba ay joogaan adduunka Soomaali waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacay maxaa Xabsi Cabdirasaaq, maxaa kaa salaamaya Universal TV.
Salaamanaya dhammaan muslimiinta meel walbood joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa ciid wanaagsan, ciidan ciideena kale Ilaahay nabadii bashbashaana u gaarsiiye. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga meel walbay joogaan.
Kulli waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, gaar ahaan Soomaalidan salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban.
Waxaan salaamayaa habiirtee Abshiro, habiirtee Shamso, habiirtee Nimco, habiirtee Farxiyo iyo dadka kale muslimiinta dhammaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo ku nool magaalada Mandheera iyo in dhammaan inta garanaysa wejigayga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr mar labaad.
Waxaan u tahniyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka joogto dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kala basho barwaaqo ku gaara.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay maanta u kala dareereen meelo aad u fara badan oo lagu ciidayay. Haddaynu nahay bahda Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaa ka qayb galnay ciidulfitrigii lagu qabtay Convention Centerka iyo xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar, iyadoo dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayeen ciid wanaagsan. Ilaahow kankiisa kale caafimaad iyo cimri dheerna gaarsii. Dadka Soomaaliyeed ayaa wejigooda waxay ka muuqatay farxad iyo reereen.
Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan oogno oo bannaan ku soo baxno. Waxaanu ammaan gaar u jeedinaynaa walaalaha ka shaqeeya ee TV-ga Universal TV oo ka qayb qaatay duubitaanka programkan. Dhammaan dadkan waxaan leenahay baarakumullah fiikum, jasaakum Allah khayr.
Halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan caamanna waxaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan khaasatan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo ku kala nool Kenya iyo Ingiriiska.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan. Waxaan si gaar halkan ooga salaamayaa dhammaan qaraabadeeda oo kala jooga Yurub iyo Soomaaliya. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Caasho Diiriye, Farxiye Cali Jaamac oo joogta baalkii Khaliif.
Faatax waa salaama ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, kulli wanaagsan, ciid wanaagsan dad.
Cismaan Sheekh Cabdulqaadir Cali, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta caalamka daafihiisa ku kala ciidaya.
Yirahdaa Doctor Cabdiqaadir Ismaaciil Shire Daaci. Waxaan ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaan annaga reer Minneapolis aad baan u ciidnay. Midda kale waxaan salaamay dhammaan reerkayga meel kasta ay joogaan.
Dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda salaamaya, ciid mubaarak ayaan dhahayaa dadka dhan oo meel walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, walaaladay iyo ummadda Soomaaliyeed intii muuqayga iyo maqalkayga mataqaana. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, min alcaydiin min alfaysiin. Walaalahay oo joogaan Sweden, Ingiriiska, Kenya, Mombasa, waan salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayrin wacaafiya. Meel kastaba aad joogtaan Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabadgelyo caama iyo nasri caama iyo Ilaahay meel kastoo naga siiyo inaanu dalkeenna dib aan u xasuusno.
Haddaba dadka muslimiinta ayaa waxay ku kala duwadeen meelo kala duwan, iyagoo qaarkoodna ku tukaday Convention Centerka, qaarna waxay ku tukadeen xaafadda Cedar ay Soomaalidu u badan tahay. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa saaka oogay salaadii ciidalfidriga xilli hore, iyada oo lasoo soomay bishii Ramadaan. Munaasabadan ciidalfidriga ayaa haddaba bilicda iyo farxadda shacabka reer Berbera waxaa kala qayb galay wasiirada qorsheynta iyo dhinaca amniga ee Somaliland iyo weliba madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa haddaba munaasabadaasi ciidalfidriga khudbadii uu madashaasi ka jeediyey waxa uu ku dheeraaday dadkan uga duceeyey baahida.
Waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rajaynayno, aan kuwa niyadsannahay in acmaashii wanaagsaneyd ee aynu soo sameynay Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbalo, kuwa Ilaahay maanta ka haray Ilaahay naga dhigo. Magaaladan Berbera waa magaalo ay dadku subaxii shaqo tagaan, haddana baahida taallaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala baahida taala inuu Ilaahay ka dulqaado.
Salaada ciidalfidrida oo maanta si weyn layskugu soo baxay saaka salaadii hore ayaa maanta waxaa lagu tukaday goob fagaara ah xuska salaada ciidda, iyadoona halkaasi ay u joogeen guud ahaanba culimada, culimo awdiinka guud ahaan degmada Xariirad iyo dadweynaha halkaas oo ay ka soo jeediyeen culimo awdiinku ahmiyadda ay leedahay sakaatulfidrida iyo in sakada la bixiyo. Xuska salaada ciidda tukashada kadib ayaa maanta halkaasi waxay culimadu ka jeediyeen ahmiyadda ay leedahay, iyagoona u duceeyey guud ahaanba dadweynihii halkaasi salaada ku tukanayay. Kastiba ha ahaatee, xuska salaada ciidda ayaa maanta si weyn looga dareemay guud ahaanba degmada Xariirad, kuwaasoo iskugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaandada. Sheekh Axmed Jaamac Gaahir oo isagoo halkaasi khudbad dheer ka jeedaya islamarkaasina ka hadlaysa munaasabadda ay leedahay sakaatulfidridu ayaa waxa uu yidhi:
Oo shantooda dhaarooda socdaan, allabariga lama cesho buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu. Alla wixii la allabaryo ayaa allabariga la aqbalaa. Markaa dad xanuunsanayaa jiro oo buko ciidda soo gaari kari waaye. Dad waxaa jira maarataane arsaaqa doonaya inuu Ilaahay siiyo. Dad waxaa jira maarataane caafimaad doonayo, sidaan iminka u sheegnayba. Intaasoo dhanba maarataane in loo allabaryo oo maarataane dad owlaad doonayo ayaa jiro. Nin kastaba meel buu ka maarataane Ilaahay ka doonayaa inuu maarataane uga naxariisto ama uu ka arsaaqo. Allabariga la iskula imanaya waa mustajaabo weeyaan. Marka walaalayaal, waa inaan maarataane isku ducayno oo maarataane qalbi fiican aan iskugu ducayno. Ilaahayna allabarigeena waa aqbalayaa, waa laynaga aqbalaya waxaan Ilaahay barino. Culammada ayaa iga dambaynayso, intaa ayaan ku soo gaabinayaa.
Si kastiba ha ahaatee, salaada ciidda ee maanta lagu tukaday degmada Xariirad ayaa iyagu halkaasi goobtaasi ku sugnaa ciidamada RRUda oo iyagu halkaasi gaaf wareegayay islamarkaasina eegayay cid kastii oo amni darro kula timaada salaada eebe. Cabdisood Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, degmada Xariirad ee xarunta gobolka.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga ciiday guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaanadiisa kala duwan, waxaana la arkayay dadweynaha magaalada Laascaanood oo si weyn u ciidsan, iyadoona labada ragcadood ee salaada ciidda lagu gutay goobo kala duwan oo magaalada tan Laascaanood ah, islamarkaana uu ka mid ahaa masjid jaamica weyn ee magaalada, halkaasi oo ay isugu yimaadeen kumanaan iyo kumanaan dadweynaha. Waxaana halkaasi salaada kula tukaday dadweynaha reer Laascaanood wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, maamulka heer gobol iyo kan degmo iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha wasiirada ayaa kasoo kicintimay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo ku aadan maalinta weyn ee Ciidulfidriga u diray bulshada gobolka.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka ah oo maanta u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfitrida. Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shirgudoonka iyo golayaasha qaranka. Waxaan kaloo iyaguna salaamayaa dadweynaha reer Laascaanood.
30kii Ramadaan, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Ilaahay ka aqbalo soonka ay soo soomeen. Waxaan kaloo tani u diray dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, iyana waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Dadka muslimiinta ay maanta ku nool dunida dacladeeda, dhammaan intaasoo dadka muslimiinta dunida dacladeeda ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak leeyahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo shacabka ku nool.
Dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascaanood qaarkood ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Maalinta Ciidulfidriga, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan salaan, hambalyo, ciid mubaarak u diraya dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaalida, khaasatan ummadda deegaanadan.
Waxaan salaan iyo hambalyo iyo ducaba hawada u marinaya dhammaan ummadaha islaamku meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidalfitriga awgeed.
Halkan waxaan ka salaamay ummadda islaamka dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xafladda weyn ee munaasabadda ciiddu baagga weyn ee ka dhacaysa Ealing Common ee ku yaalla galbeedka magaalada London. Xafladdan ciidda ayaa waxaa soo qaabanqaabiya sanad walba masjidka weyn ee Daar es Salaam iyo weliba masjidka Quba ee ku yaalla xaafadda Hayes. Saaka aroortii ayaa halkan waxaa lagu tukaday ciiddii salaada. Markaa kadibna waxaa isugu yimid kumanaan kun oo muslimiin iyo Soomaali isugu jira, kuwaas oo carruurtooda waxyaalaha ay ku ciyaaraan oo farxad gelinaya lagu soo bandhigay, sanad walbana sidaan oo kale ay tahay. Haddaba dadkii ka soo qayb galay ee khudbooyinka ka jeedshay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Siciid oo asagoo ah imaam xaafidulqur'aan, culammada waaweyn ee magaalada London ku nool ka tirsan. Dadweynaha Soomaaliyeedna tahniyadahoodii iyo salaamahoodii sida tan ayay u dhaceen. Daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan uu siiyey TV-ga caalamiga ah Universal, waxaan rabaa inaan halka kan ka salaamo, aan ciid mubaarak ka idhaahdo dhammaanba ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Asalaamu calaykum, kula aam wantum bikhayr. Waxaan rabaa intan ciid mubaarak kalaa muslimka oo dhan meel kasta jooga. Hooyaday, ayayday Caasho Sooyaan oo Hargeysa joogta, abtiyaashay, adeeryaashay, hooyaday macaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hello, my name is Nazra. I'm just wishing you guys all a happy Eid from behalf of me and my whole family. Hope you guys have a good and wonderful day, inshallah. Many more to come.
Waxaan leeyahay ummadda af Soomaaliya ku hadasha adduunyada dacladeeda meel kastoo ay joogto, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu taacatakum, ciid mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo qur-aankii iyo khayrkeenu ku soo jirnay bishaa barakaysanee Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen ba inaga aqbalo, oo Ilaahay subxana wa tacaala saxiifadeenna acmaalka aakhiro in Ilaahay jalla wacala uu inoo dhigo. Walaalayaal, waa fursad aad iyo aad u wanaagsan, waa munaasabad aad qayim u ah oo qaali u ah in ummaddii meel ku wada ciiddo oo meel lagu wada walaaloobo. Waa idinka arkaya labadii masaajid Daarusalaam iyo Quba, Ilahay raalli ha ka noqdee, walaalaha jooga ayaa inoo soo diyaariyay programkan quruxda badan leh. Caruurihii baa ciyaaraya, dumarkii baa sheekaysanaya, meelo wax lagu cuno, akramakumullah, xataa masquulihii baa la diyaariyey, weysadii, wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo fudaydiyey. Ciiduna si fiican bay hawshu inoogu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo khayrkana rajeeyo, Rabbi subxana wa tacaala inoo fudaydiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu ummad isjecel oo isu damqata Ilahay inuu inaga dhigo.
Cabdixafiid, aad baan ku salaamayaa. Ciid mubaarak adiga iyo dhammaan walaalaha Universal iyo ummadda islaamka ay meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kulla caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan saad ka warhaysaan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta ciideynaa ciideena. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadka dambe Ilaahay nafta anakoo nagu sumo ina gaarsiiyo, iyo waddankeenana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waddankeena Soomaaliya Ilaahay hanoo hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم، كل عام وأنتم بخير، كل سنة طيبين، صحة والسلامة. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل سنة وأنتم طيبون إن شاء الله بالصحة والسلامة والسعادة.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله.
Hambalyo ummadda Soomaalida oo dhan, muslimiinta dhan iyo maaragtay jaaliyadaha meelaha degan oo dhan waddanka UK, hambalyaan leenahay insha Allah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah. Sanadkan sanadkiisa insha Allah waxaan rajeynaa khayr iyo barwaaqo iyo baraare insha Allah.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ayaa guul weyn noo yahay inaan goobtan isku yimaano anoo ciidkeena ciidulfitriga suubinayno 30 maalmood ka bacdi soonka ah, inaan ummaddii inta isku yimaadaan oo wada farxaan, oo kaasaan rajeynaya inaa sanadka dambe inuu noqdo sana barwaaqa ah, sana mideeyo ummadda Soomaaliyeed, sana fahamsiiyo dantooda. Min alcaayidiin wa antum kullu sana antum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugoo ah Shariif Cumar Zeyno, aan joogo Manchester. Waxaan farxayaa maanta inaan ka qayb galay xafladii ama salaada ciidda aan ugu qabanay magaalada Manchester. Si fiican baan u gudanay. Waxaan u diraa hambalyo intii maqlaysay, intii muslimiin aba, inaan ciid mubaarak aan dhahaa. Kula caam antum bikheer, acaadu Allahu calayna wa kul almuslimiin. Sidaas oo kale muslimiinta dhibaataysan adduunka ilaa ciidan inay ka faa'iidaystaan, in wixii loogu deeqi kara loogu deeqo. Waa ciid mubaarak eh, waa Ilaahay ninkii jeclaysta waana ka qayb galaa xafladan maanta. Waxaan soo gudanay salaada ciidda, Ilaahay khayrka nala soo aadiyey maalintan. Hadda waxaan kusoo wareejinaa walaalka Xuseen. Soomaali weynta kulli waxaan isoo diraynaa ciid mubaarak وعلينا وعليكم، sanad khayr la ilaa noogu dhigo insha Allahu tacaala. Soomaalida isku wada yimaadaan ayagoo nabad ah insha Allahu tacaala, bikhair wasalaam. Ciid mubaarak calayna وعليكم.
العيد الفطر المبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u jeediyo salaanta ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير والعافية والصحة والسلامة إن شاء الله.
كل عام وأنتم بخير.
انت Soomaaliya، انت صوماليا، صوماليا نحتوسي، صوماليا نحتوسي.
Iyadoo maanta si isku mid ah looga ciiday magaalada Cadaado ayaa dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha waxa ay salaada ciidda ku tukadeen afaafka hore ee madaxtooyada. Salaada kadib ayaa shacabka ku dhaqan xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxay iskuga hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana guud ahaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado soo buux dhaafiyey dadweyne wejiyadooda laga dareemayo farxad aan la soo koobi karin, kuwaasi oo kusoo labistay dharka ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda. Qaar ka mid a dadweynaha maanta iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda, waxayna inoo sheegeen in maanta ay dareemayaan farxad aan la soo koobi karin.
Waxaan rajeynayaa iid wanaagsan ummadda islaamka meel alaaliya meesha joogaan, khaasatan maanta farxad weyn noo tahay annagu ku iideyno barxadda weyn ee degmada Cadaado kasoo horjeedka madaxtooyada. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanka Ximan iyo Xeeb, sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo amni iyo nabad.
Magacaygu waa Xasan Nuur Cabdille Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalaheena Soomaalida muslimiinta, waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo ku gaara, ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Xuseen Shuuriye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo nabad Ilaahay hanugu gaarsiiyo.
Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa dhammaan shucuubta muslimiinta wuxuu ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ka joogaan dunida, waxaan leenahay ciid mubaarak. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu hambalyeeno ciidda. Marka waxaan bulshada ku baraarujinayaa maanta oo maalin farxadeed ah in farxaddaas la gaarsiiyo ummadda danyarta ah oo annaga ciidi karna aan ciidinno ummaddeenna walaalaha oo danyarta ah. Haddii aan ku dadaalno, annaga isku naxariisanno, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa way noo imaan doontaa. Waana ka rajaynaynaa in Ilaahay noo naxariista mar walba, laakiin aan ku dadaalno annaga dhexdeenna inaan isku naxariisanno oon dariskeenna u naxariisanno oo ummadda meel walba ay joogto aan naxariis u dalabno, Ilaahay u weydiino naxariis. Markaasaan annagana filan karnaa inaan naxariis helno. Laakiin haddii aan naxariista iyo nabadgelyada annaga ku kibirno oo ay dhacdo inaan teenna aragno, aan arki weyno tan walaalaheen iyo tan dariskeenna, waad dareemi kartaan caqabadaha ka imaan kara.
Ciidan maanta ayaa waxa ay ka duwan tahay ciidihii hore, iyadoona ay dad badan iskugu soo baxeen laamiyada waaweyn ee magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Awaadan, Universal TV.
Kala duwan ee bulshada ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale ee gobolka ka tirsan ayaa dadku si siman saaka ay u ciideen, iyadoona lagu arkay wadooyinka degmada Guriceel caruur, haween iyo dad waaweyn oo si weyn markaasi u ciidaya. Waxaana masaajida ku taala degmada Guriceel lagu tukada saaka salaada ciidda oo qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi ay si aada u soo xaadireen. Xilligaas kadib ayaa telefishinka Universal waxa uu mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ciidayay, kuwaasi oo dareenkooda kala duwan muujiyey siday ugu faraxsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga.
Maasha Allah, waa maalin aan sugayno, aad u soo dhaweynayna waaye. Waa maalin ay qiimanayaan, soo dhaweynayaan islaamka dhan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, ku ciida ciid caafimaad leh. Sanadkaas sanadkiisa kale waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay ha ku simo.
Wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale muslimiinta dhammaan waxaan ugu bishaaraynaya inay ku gaaraan nabad iyo wanaag gobolka, ummadda dhan.
Yeesha ku magac dheer. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta munaasabadda weyn ee ciidda, gaar ahaan degmada Guriceel aynu ku noolnahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inay tahay maalin ciid ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ciidayaan. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda islaamka.
Sidoo kale maamulka Ahlu Sunna ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan ugu hambaliyeeyey. Axmed Cabdulaahi Ilkacase waa guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee maamulka Ahlu Sunna.
Deegaanada Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan si farxad leh ayaa looga ciidayaa, ama waxaaba la dhihi karaa gobollada dhexe dhammaan si wanaagsan ayaa looga ciidayaa. Innana maamul ahaan waxaan la ciidaynaa bulshadeenna, si farxad leh ayaana ula ciidaynaa oo wanaagsan, damaashaad wanaagsan baana ka socda, waad aragtaan. Waxaana u hambalyaynaynaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka dhammaanteed. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa munaasabadda ciidda fadligeeda in ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dowlad wanaagsan oo hanata dalka oo dhan.
Munaasabadda ciidda ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay guud ahaanba degmooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo qaybaha bulshadana ay isugu soo baxeen magaalooyinka, sidoo kalena ay isbooqanayeen ehelada ku kala sugan degmooyinka gobolka Galgaduud uu ka kooban yahay. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ay sidoo kale iyana u hambalyeeyeen qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanada ay ka arrimiyaan. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii aan idinkaga soo gudbinayna telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Guud ahaan bahda Universal TV waxay mar kale idin leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.